Magaciisu waa Sir Charles Spencer Chaplin, oo ay markii dambe boqoradda Ingiriisku hilaadii 1975kii ku magac dhowday darajada Sir-ka. Waxa uu ku dhashay Chaplin 16kii Abriil 1889kii magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxaana uu ka dhashay qoys fuqaro ah. Aabihii waxaa lagu magacaabi jiray Charles Chaplin, halka hooyadii la odhan jiray Hannah Chaplin. Aabihii waxa uu ahaa sakhraan ay ridatay daydaynimada dhaladiisu, markii dambena waabuu u go'ay oo reerkiisa waabuu ka tegey. Waxaana uu ka dhaqaajiyey Charlie iyo walaalkii Sydney oo carruura. Mas'uuliyadda reernimo iyo qowtal daruurigoodana hooyadood ayaa la halgami jirtay. Aabihii ayaa xijaabtay hilaadii 1901dii, xilligaasi oo uu Chaplin ahaa 12 jir. Waxaana sheegaan sababta uu aabihii uga fogaaday hooyadii inay ahayd inay qaaday ilmo sharci darro ah oo gogol dhaaf ah, taasina ay ku kaliftay inuu ka dheeraado meel ay joogtaba. Aabbihii iyo hooyadiiba waxay ahaayeen fanaaniin, balse may lahayn saameyn weyn oo lagu xiiseeyo. Charlie Chaplin ayaa yidhi: "Aniga oo yar baan aabbahay u raacay meel bandhig lagu qabanayay. Saf dheer oo aanu ku jirnay si aanu tigidh u qaadano waxaa naga horreeyey qoys ka kooban lix carruura, aabbahood iyo hooyadood. Dharkoodu waxay ahaayeen kuwo duuga, balse nadiif ayay u muuqdeen. Carruurtu waxay ka sheekaysanayeen sida bandhigu noqonayo oo way faraxsanaayeen. Markii ay soo gaadhay inay tigidhka qaataan ayuu aabbihii carruurta dhalay ka xumaaday inaanu lacag hayn. Aabbahay ayaa $20 jeebka ka soo saaray. Inta uu dhulka ku tuuray si iskabayna ayuu haddana soo qabtay oo ninkii ku yidhi, 'Aday kaa dhacday lacagtani ee qaado.' Ninkii inta uu aabbahay eegay ayuu ku yidhi, 'Mahadsanid, mudane.' Markii ay galeen gudaha ayuu aabbahay gacantay qabtay oo safkii igala baxay, sababtoo ah waxa uu hayay ayaaba ahayd $20. Tan iyo maalintaas waxaan ku faani jiray aabbahay. Xaaladaasina waxay ahayd bandhiggii ugu quruxda badnaa ee aan abid daawado noloshayda. Xataa waxa uu igala qurux badnaa bandhiggii aan u soconnay. Weligay waxaan rumaysnaa in waxbarashadu, tarbiyayntu ku salaysan tahay ixtiraam iyo naxariis ee aanay ku salaysnayn hanjabaad iyo jirdil." Hannah oo ah hooyada Chaplin waxay aalaba la daalaadhacaysay xanuuno dhanka dhimirka ah oo dhowr jeer ayay dhakhtarka dhimirka gashay. Waxaanay ahayd mid masraxa fuusha oo codkeeda ku heesta si ay dadku ugu madadaashaan, iyadana loo siiyo waxoogaa gunnaa oo ay iyada iyo carruurteedu quutaan. Chaplin wuxuu aalaaba ka sheekayn jiray in hooyadii ay ahayd qof muhiim u ah noloshiisa, inkasta oo ay dhibaatooyin caafimaad qabtay. Wuxuu sidoo kale sheegay in hooyadii ay ahayd qof aad u jecel oo naxariis badan, laakiin xaaladda caafimaad iyo dhaqaale ee adag kana jirtay qoyskiisa ay ka dhigeen in noloshiisu noqoto mid adag. Hannah Chaplin waxay dhimatay 1928kii markii uu Chaplin uu 39 jir ahaa, waxaana la sheegay in Chaplin uu aad u niyad jabay dhimashadeeda awgeed, isagoo ka qoomamaynaya inay ku noolaayeen saboolnimo iyo dhibaatooyin caafimaad intii ay nooleyd nolosha hooyadii. Nolosha hooyadii waxay si weyn u saamaysay fahanka Chaplin masiibooyinka, dhibaatooyinka iyo saboolnimada, taasoo laga dheehan karayay muuqaalkiisa shaqo iyo jilliinkiisa masraxeedba. Hannah waxay carruurteeda uga sheekayn jirtay buugaagta sheekafaneedyada, waxaanay bari jirtay habdhaca muusiga iyo luuqda heesaha, waxaanay hordhac u noqotay inay khiyaalkiisa gasho inuu noqdo masraxiiste weyn oo dunida looga kaco. Isagoo ku hawraaraya mar ayuu yidhi: "Aniga oo dhex wareegaalisanaya suuqyada London oo aan haysan xataa roodhi yar oo aan caloosha ku riixo, haddana waxaan aaminsanaa inaan ahay jilaaga ugu wanaagsan adduunka." Isagoo yar ayuu masraxa soo kori jiray oo uu dadka madadaalin jiray. Waxay sheegeen in mar hooyadii oo masraxa ka heesaysa uu codkeedii isbedelay oo sidii saxda ahaa ka tegey. Kadibna daadiyihii barnaamijka ayaa Chaplin oo daaha dabadiisa ka daawanaya kusoo tuuray goobtii masraxa, isaga ayaana heestii dhammaystiray oo ku luqeeyey. Charlie Chaplin wuxuu bilaabay xirfadiisa faneed isagoo aad u da'yar, waxaana uu ka soo shaqeeyey shirkado kala duwan intii uu ku jiray bilowga xirfadiisa. Shirkaddii ugu horreysay ee uu u shaqeeyo waxay ahayd Freddy Karno's Music Hall Company, oo ahayd shirkad Ingiriis ah oo caan ku ahayd bandhigyada masraxa xaraabada iyo muusikada. Chaplin wuxuu ku biiray Freddy Karno's Company markii uu ahaa 19 jir, waxaana uu bilaabay inuu ka shaqeeyo masraxa iyo bandhigyada qosolka leh. Freddy Karno wuxuu ahaa maamulaha shirkadda, waxaana uu si khaasa caan ugu ahaa inuu soo bandhigo fanka xaraabada iyo farsamooyinka slapstick-ka. Chaplin wuxuu sameeyey bandhigyo masraxeed oo loogu talagalay dadka Ingiriiska ah iyo reer Yurubba. Waa xilligii uu Chaplin uuba bartay farsamooyinka lagu jilo qosolka iyo jilitaanka kale ee uu caanka ku noqday. Waxaa la sheegay in Chaplin uu ahaa mid ka mid ah jilayaasha ugu cadcad ee kooxdiisa, waxaana uu dhanka dadweynaha ka helay taageero aad u weyn, taasoo dhashay inuu caan noqdo iyo in hibadiisa lala dhaco. Chaplin oo hore u lahaa waayo aragnimo dhanka masraxa ah ayaa markii dambe kusoo biiray Hollywood-ka, isagoo markii ugu horreysay kasoo muuqday filimkiisii Making Living ee lasoo saaray 1914kii, laakiin caan ku noqday markii uu galay The Tramp.
1915kii. Waxaa la sheegay in xirfadiisa masraxa iyo farsamooyinkii uu ku bartay Frida Kahlo ay kaalin weyn ka qaateen horumarka iyo guusha uu ka gaadhay filimada aamusan. Kadib markii uu caan ku noqday bandhigyada masraxa ee Frida Kahlo, Chaplin waxaa la keenay Hollywoodka si uu u sameeyo filimada aamuska uu ku jilo, indhaha caalamkana u tuso, waxaana uu noqday mid ka mid ah jilayaasha ugu muhiimsan ee Hollywood. Waxaa xusid mudan in Chaplin uu yahay mid ka mid ah jilayaashii ugu waaweynaa ee ku abtirsada masraxa una guuray dhanka filimada, wuxuuna ka sameeyey isbeddel weyn shirkadaha filimada. Shirkadda Frank Cannon Music Hall Company waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee Charlie Chaplin uu u shaqeeyo, waxaana ay door weyn ka ciyaartay horumarkiisa xirfadeed, iyada oo sidoo kale kaalin weyn ka qaadatay dhaqanka iyo fanka komediga ee uu kusoo bandhigi jiray filimadiisa mustaqbalka noqon doona kuwo qarxa. Charlie Chaplin wuxuu dhintay 25kii Diseembar 1977kii, wuxuuna ku geeriyooday waddanka Switzerland. Chaplin ayaa lagu xasuusan doonaa fankiisii iyo halgankii nololeed, isagoo aalaaba ku matala filimada hadal la'aan, nuxurka uu gudbinayaana uu ku salaysan yahay sinaanta dadka iyo inay dadku cadaalad helaan. Badankana filimadiisu ay salka ku hayeen nolol saboolnimo ah. Mid ka mid ah filim sameeyayaashii, filim soo saarayaashii iyo filim jilayaashii ugu wanaagsanaa qarnigii 20aad, Charlie Chaplin.